Haddii doorka dhexdhexaadnimo ay ka weecdaan dhinacyada u kala dabqaadaya madaxda Soomaalida ee Muqdisho uga shiraya ajandaha kulan weynaha arrimaha doorashooyinka, waa uu burburi doonaa kulankaasi. Sidaasi waxaa aaminsan ra-iisul wasaarihii 13aad ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo sidoo kale ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu fariintaasi ku gudbiyey qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Twitterka. Dhawaqa Sharmaake waxa uu ku soo aadaya xilli labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay Muqdisho ku shireen hogaamiyeyaasha Soomaalida, kuwaasoo xal u goobaya ismariwaaga doorashada. Shirkaasi waxaa soo agaasintay beesha caalamka, balse Villa Soomaaliya waxa ay u muuqataa mid hoos u dhigaysa dadaalada diblomaasiyiinta shisheeye ee isku soo jiidka madaxda Soomaalida. Sharmaake oo laba jeer ra-iisul wasaare ka soo noqday dalka iyo musharax madaxweyne ayaa cod dheer oo dadban uga digay in kaalinta beesha caalamka ay isku aragto u sacabatunka dhinac gaara. Doorasho lagu kalsoonaan karo waxaa lagu gaari karaa haddii arrimaha waaweyn ee ay wadaagaan dhammaan daneeyayaasha laga wada hadlo oo si faahfaahsan looga heshiiyo shirka weyn. Geedi socodka gorgortanka ajandaha waxa ay u badan tahay inuu fashilmo haddii dhexdhexaadinta u weecato dhinac ama dhinaca kale arrimo farsamo ama xadidan, ayuu ka dhawaajiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxda dowladda federaalka, hoggaanka maamulada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la filayaa in mar kale shir isugu soo laabtaan maalinta Talaadada ee berri si ay wadaxaajoodyada usii socdaan, maadaama natiijo la'aan ku soo idlaadeen shirarkii hore. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Nation, Muqdisho.